Ii geeyay Abubakar, ma Abubakar aan shaqa ku leeyahay ana? War ninkii waxaa sheeka idinkaga haya Hanad ah, Hanad, Abwaan Hanad waa ismaqalna. Odayga Abwaan Hanad ahaa wuxuu yidhi fariintan ha liga gaarsiiyo dhalinyarta mediaha ama social media ku wada jirto. Caawa the reason pointa usoo galay meeshaas pointigan waay. Abwaan Hanad waa la shirqoolay. Ninkii Abwaan Hanad ahaa, ninkaa ogeyn, ninkii ogaabo, ninka Abwaan Hanad ahaa waa la shirqoolay. Shirqoolaa loo maleegay Abwaan Hanad. Nin ay saaxiibo ahaayeen Abwaan Hanad, ay asxaab dhow ahaayeen, wuxuu shukaansanaya gabar. Abwaan Hanad saaxiibkiisa shukaansanayay. Abwaan Hanadaa loo waxay guri wada degnaayeen Abwaan Hanad iyo wiilka mataqaanaa gabadha u yeeran doona ee sheekaystaan. Abwaan Hanad waxaa lagu tuhumay lacag markuu ka imaanayay, markii xabsiga laga soo sii daanaya Nairobi, laga soo sii daanaya xabsiga Hargeysa laga soo sii daanaya Somaliland adhehe, uu imaanayay Jigjiga. Mustafa Cagjar dadkan waxay tuhmeen dadkaan Nairobi joogana, tiimkaa Zoe, dhalinyartane waa dhalinyaro wada iimaanka la hamigooda iyo pointigooda u weyn uu yahay lacag si ay ku heli lahaayeen ama qaadkooda si habeen dambe ku heli lahaayeen. Abwaan Hanad waa la tuhmay, in badanaa la daba socday, faraa lagu haayay, jaanisaa lagu gaadaayay. Habeen habeenada ka mid ah waa la mashimay Abwaan Hanad. Wax kufsi asaga uu geystay Abwaan Hanadna ma jirto. Abwaan Hanad dhalinyaro tiimkaasoo ka mid ah ayaga guri ay wada degnaayeen waxaa loo yeera gabar, waa la waxwaxeeyey. Waxaa lagu yidhi, "Abwaan Hanadow, waa gabadh adeeg ku eedeynaysaa, waxaa loo baahan yahay lacag." Wuxuu yidhi, "Lacagta haddii la wada qaybsanayo waa ogolahaye, lacag meeqaa laiska rabaa?" Waxaa lagu yidhi, calaa qof waxaa laga rabaa $10,000. Pointigan wuxuu ahaa Abwaan Hanad in laga qaada lacag $10,000, ayagana ay qaybsadaan. Abwaan Hanad wuxuu yidhi, "Inama ilma adeer, aniga lacag ma hayo, ama idishiina ama idaysina, ama idishiina ama idaysina." Gabadhiyaa baxday, way soo dacawootay, waa la xiray. Abwaan Hanadna wuxuu u xiran yahay lacag, waxaana mashimeen tiim asaga ka mid ahaa. Abwaan Hanad dhibaataa taba taagan ninkaas dhalinyarta ah. Sweden wixii kasoo raacay waa la ogaa, wixii tan ka raacay Hargeysa ka raacay waa la ogaa, wixii mataqaanaa meeshaas ka raacana waa la ogaa. Nin Abwaan Hanadoo, aniga waxaan ku leeyahay labo nin inkaartan ku haysato, labo waa labo xagga Alla mataqaanaa in lagaa soo habaarayo oo mataqaanaa oodan dhanka diinta aadan ku wanaagsanayn ama cari Ilaahay ahaata, ama mid waa dhanka Alle, midna waxaa isleeyahay dhanka mataqaanaa waalidka ilma bas ina adeeryaal ina adeer. Midda labaadna waxaa isleeyahay waa waalidkaada kusoo habaarayo. Nin rag intaasoo kiis ah iskuma geli karo, ilma adeeryaal. Haddaa waalidkaada isku dhacsantiin, Abwaan Hanadow, waalidkaada dib ula xiriir, in adeer cafisna weydiiso. Xiriirka Ilaahay mataqaana adiga idinka dhexeeya hadduusan wanaagsanayn, bas in adeer dib u wanaaji. Adiga iyo xiriirka Ilaahay idinka dhexeeya bas in adeer dib u wanaaji. In adeer ani talaan ku siinaya, in adeer Sweden joogtay, waa shaqaysanaysay, shaqaa haysatay, lacagaa haysatay, gurigaa haysatay, nolol fiicanaa haysatay, waa tahriibtay, rafaadaa martay. Gabadha waxaydan dhex mareen see gabar intay waxaydan dhex mareen aa ugu duubi kartaa muuqaal? Maada nin rag ahayniyo qorqor, maada nin rag ahayniyo. Gabadhii muuqaalku kasoo duubay, wuxuu imaaday Nairobi, Xafsa sheekaysanayeen. Xafso habeen habeenada ka mid a ayagoo gurigooda joogaan, mobilkiiya ka daftay, waxay ka duubtay muuqaalada, waxay ka duubtay kor, way soo qarxisay. Hanadna sidaasaa looga kansalay ee baasaboorkii Sweden, waxaana dacweysay gabadhii, baasaboorka ka kansalmay. Nairobi buu imaaday, dhalinyaro tiimkaasoo kamid ah dishay. Waa tii markii tuurada lagu haysto naag lagu haystay.
Horto muuqaalkan ninkan Jabra ah, wiilkan yar ee dhalinyarada ah ee dhankaasi bartaas TikTok caanka ka ah, horta laba shayba runtuu ka sheegay. Maantana waxaan dhihi karaa intaan arki jiray hadalladiisaan arki jiray iyo weliba meeshuu ka duulayay markaan arki jiray, fikradda ugu horreysay aan dabcan ku raacay oo aan is iri alele run buu tan ka sheegay. Horta tan wey, horta keligii ma aha Abwaan Hanad, balse ha iska reebin, adigaba ha iska reebin, sababtoo ah meelo badan baan macnaha waxaa weeye mas'alada kasoo qaadan doonaa, aan weliba u tusaaleyn doonaa. Halkaa markaan kaga baxo, intaanan asaga guda gelin, Horta labada uu sheegaybo, labada uu sheegay uu ninkaani Abwaan Hanad u sababeeyey oo in noloshiisa maanta mid ay tahay isaga dhan mushkilad inuu ku dhex jira ah. Ninkaan Hanad muuqaal horaan kaga hadla, waxaan idhi Abwaan Hanad muxuu u yahay isaga dhan wax qof mushkilo ku dhex jiro, qof aad u malaysid in yacni waxaa weeye uu yahay isaga inuu iska warqabinba, xitaa isagii u kala lumay maanta, isaga uu isla'san yahay. Maxaa keenay? Waa sababaha ugu weyn ee qofka mararka qaar markuu iswaayo inuu isweydiiyo ay number one ka tahay. Waa midda koowaadey. Horta Hanad waa siduu sheegay ninkan, keligiis ma aha, dad badan oo caan baan usoo qaadan doonaa, laakiin Alla ka cabsiga horta inuu ku yaryahay waana wax waadixa oo saxiixa oona meesha ku jirtaba, sababtoo ah yani diinta markaad daraasayso oo aad fiiriso, yani mushkilad walbo ku haysato, caafimaad la-aan walbo ku haysato, maxaa keenaa? Yani waxaa keento in Alla ka cabsigaada uu yaraado. Labo, culammadaa ka sheekaysa, ani ma dhihin. Jabra wuxuu iska dhahayana maaho, waa wuxuu diinta ka soo maqlay. Dabcan say ila tahay aniga xaggayga, fikraddayda ma aha, waa fikrad diinta waxaan wax laga soo qaato wey. Labo, qofka markuu isku arko in yacni waxaa weeye caasi waalideyn uu noqdo, dhibaato iyo mushkilad dhexda Ilahay wuu ka dhigayaa. Qofka markuu diinta Ilaahay Alla kacabsi ka jeestana, soo aayaddii ma ahayn dhehaysay "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa"? Soo aayaddii ma ahayn? Yani "Waman acrada can dikrii", yani waxaa weeye cid allaala cidda ka jeesato yani dikrigayga, markuu Ilahay dhahay, mise dikrigeenna, mise yani waxaa weeye qofkii ka jeesato, yani waxaa weeye maanta Qur'aanka iyo tanziilka iyo waxaa weeye iyo dikriga qofkii ka jeesto, muxuu Ilahay daba dhigay? Fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaanayaa yani waxaa weeye nolol ciriiri ah. Marka yowm alqiyaamana waa laga sii hadlay, yani yowm alqiyama waxaa soo saaraya isagoo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, waa su-aashu Ilahay weydiin doono. Marka asagoo indhala la soo saara, muxuu dhihi doonaa? Rabbow, waan indho qabay markaan dunidii joogay, maxay tahay indhahan macnaha aan hadda maanta la ahay? Markaas waxaa lagu jawaabayaa adigaa yani waxaa kasbato wey. Marka aayaddaa waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, horta Jabra kamuusan been sheegin wax hadda maanta uu sheegayo. Hanad keligiis maaha, cid waliba maanta ku jirto social media oo aad aragtaan oo aad ku arkaysid in macnaha maanta uu mushkilad dhexda kaga jiro, tan iyo maalintaad baratay waxaad ka dareemi kartaa ood ka arki kartaa inay tahay qof mise Allihii ka fogaaday mise waalidkii caasi ku ah, wax u dhexeey ma laha. Sababtoo ah cid waliba maanta waxaa weye annaga waxaan dhahnaa sooma, kuweenna waalan baan dhahnaa sooma, maxay la waalayin mataqaanaa? Waa habaar mise waa laka cabsi yari, wax u dhexeey ma laha. Hadda Dhifiq iyo Xuseen Oji iyo Daahir Cali Sow iyo dadkaa ujeed mafiyooyina kula tahay. Mental measurement haddii lagu samayn lahaa, yani mental measurement ma taqaanaa? Yani maskaxdooda haddii la miisaami lahaa oo weliba la daraaseyn lahaa IQ-ga, yani intelligence, yani waxaa weye intelligence IQ-ga haddii maanta la fiirin lahaa, quotientiga haddii maanta la fiirin lahaa, meequu noqon lahaa ma taqaanaa? 0.0 wuxuu noqon lahaa maanta. Waa laa waxay la joogaan ma laha, sababtoo ah waxay ka fogaadeen Rabbi wuxuu amray ayay macnaha kusii waxaa kasii ordayaan, wuxuu yani waxaa dad ka reeban way kusii ordayaan. Yani waxaa weeye way yani waxaa weeye isagay waxay leeyihiin Allow saan managa diidaa, annaga tanaan kusii ordaynaa, tii aan noo jidaysan waxaa weeye waxaa ma rabnaan leenahay. Marka aan kusoo laabto marka arrinta ah muxuu ahaa ninkii ahaa Hanad, Abwaan Hanad yaa ka dambeeyey arrintan loo qoshqooshay? Maxaa ka jiro wuxuu hadda ka sheekeynaya Jabra? Jabra wuxuu yidhi Abwaan Hanad kufsiga uu geystay waxaa ka dambeeyey Team Kaazow. Team Kaazow sidee uga dambeeyey marka? Team Kaazow iyo Jabra, mid kale ninkay dhahaan Abwaan Hanad intay kala jiraan? Abwaan Hanad, Team Kaazow waa walaalo. Team Kaazow lidiin sheega kulley waa un Ogaadeen, looma kala qadqaado, yani waxaa weeye heblow heblow lama kala dhaho, laakiin Team Kaazow waa un Ogaadeen un, yani cid kaloo hadda gooni aan ku maqan lama jirto. Halkaa markaa kaga soo tagno, Team Kaazow waa walaalihii, sidee u mashiimaayeen marka? Wuxuu leeyahay Jabra, horta isagaa naga og annaga, Allahu aclam, isagaa naga og ninkan iyo Abwaan Hanadna, yani kuwa maanta waxaa weye isla dhiiqeysto Horta iyagaan iska keen yaqaano, iyagaan iska keen og. Qof walba waxa ku dhacan xantiisa qofka qof kale waa yani waxaa ma moogo, waa og yahay. Wuxuu leeyahay Jabra wuxuu lacag ka soo qaatay ninkan madaxweynaha dowlad deegaanka ee waxaa weeye Mustafa, yani waxaa weeye ee Cagjar ayaa wuxuu soo siiyey lacago oo ninkani markuu xabsiga ka soo baxay ee waxaa weeye Hargeysa markii laga soo sii daayey, lacaguu soo yani waxaa weye loo soo tabaabushaystay, wuu soo qaatay, wuu la yimid Nairobi. Lacagihii uu watay uu ku tumanaya uu Nairobi la joogay, qayb ka mid ah inay ka qaataan ay damceen. Kadibna waxay ku mishimeen gabar. Gabadhii lagu mishimay ayaa waxaa la damcay haddana in la dhaho lacagan gabadhan waxaa weeye kaaga xalina keen. Uu isagana intuu diiday, kadibna sidii ciidamada booliska in macnaha lala heshiiyey, la dhahay ninkan saan uu geystay, kiis beena OB been inta laga qoray, kadibna lacagihii sidii ninkii looga qaatay. Horta kiiska, horta kiis laisla og yahay horta dhan waa ka yahay, sababtoo ah Hanad kiiskan horta keligiis ma gelin, wiilal baa la golay inaan lahay qurbaha ka yimaadeen. Habeen dhaweyd waxaan soo ogaaday inay wiilal qurbaha yani waxaa weeye jiraan oo ka imaadeen Hanad la jooga inaysan jirin. Hanad kufsiga u geystayna oo weliba laleeyahay waxaa weye hotel kamid ah hoteelada xaafadaha Islii ayuu intuu geysto gabadh meesha ku waxeeyey, waxba kama jirin. Xogaha qaar aan soo maqlay waxay ahaayeen keliya kuturi kuteen oo laleeyahay Abwaan Hanad wiilal uu la socdaa saa sameyn, isagaana laguma sabiday in macnaha xogaha qaar ay sheegeen. Marka horta Abwaan Hanad kiiskan waa loo maleegay, waxaana la damcay in wax looga qaato, sida hadda xogaha qaarna aan ka maqlay. Markii aan Jabra hadalkiisa arkayna aan damcay inaan dhaho war Abwaan Hanad waa run wax la sheegayo, lacag in looga qaataa la damcay, kadibna kiiska sidaa loogu maleegay. Anyway, hadda Abwaan Hanad horta waa xiran yahay, kiis kufsiu geystay, weliba maamo hooyo laba cunug haysato oo sida la sheegay wiilal isaga ay si wadar ah yani waxaa weye kufsi wadareed ugu geysteen gabadhaas ay kadibna gabadhii waxaa weeye obi soo qoratay iyo xogihii qaar aan hore usoo sheegnay iyo tan hadda ah. Waxaad u malaysaa inay siiro diidayaan, ay siiro khilaafayaan, laakiin markaad fiiriso waxaa run kula noqonayso midaan waa la mishimay ah oo ninkan weliba in lacag laga qaato ayaa la rabay, kadibna arrinta sidii yaa waxaa weye ninkani markaasi xabsiga loogu dhaadhiciyey. Horta isagaa soo bixi doono. Hanad kolley waa iska dhiiqaysta asaga laftirkiise, hadalkiisna waxba lagama soo qaadee, laakiin isagaa soo bixi doono, hadli doono, waxay noqotoba waan arkaynaa. Hadal kaloo marka waxaa jiray ah gabadha Hanad uu kubsaday waxaa la yidhi waa gabar from Wajeer ah oo sida lagu sheegay Dagoodi in la yidhi amale markii ugu horreysa aniga muuqaaladii ugu horreyn ka sameynaya. Kadib waxaa soo baxday habeen dhaweed Yaxbul iyo ninkii Najiib wiil ay dhahayn oo ogaadeen asla laftirkiisa anu malay inay ogaadeen abti u yihiin, ogaadeen aan dhihine, ayaa wuxuu yidhi gabadha uu kubsaday Hanad waa gabar Majeerteen ah. Markaan muuqaal baan ka sameey oon idhi war ninkan wuxuu ku hadlaya ma runba, gabadha ma Majeerteenba? Ani saan ku maqlay xogta saan ma ahayne, ma ka bedelan tahay? Commenti aan lagu soo daataa waxaa la yidhi waa run, gabadha waa Majeerteen la kufsaday, dhowr qof baana sheegtay oo weliba Hanad ka agdhow qaarkood xitaa. Ani ilaa hadda ma ogi gabadha inay Majeerteen tahay, inay Dagoodi tahay, ilaa hadda cid caddaysa malaha. Gabadha afkeeda lagama maqlin, cid kalena ilaa hadda kama maqlin, laakiinse waxaa la leeyahay gabadha waa gabar Majeerteen ah. Halkaa markaa kaga soo laabto Abwaan Hanad, horta wuxuu noqday far dheeraatay oo weliba meel walba iska dhiiqaysanaya. Abwaan Hanad horta siduu Jabra uu sheegay ayaan anigana kula talin lahaa oo ah horta ninkan intii la qaado dugsi loox meel lagu dhigo agteeda intii la geeyo oo rehab loo geeyo, qur-aanka dhinac hooga dhaco, dhinacna rehabkaa lagu hayaan dhihi lahaa. Ninkan saan ani horta wejigiis ka arkaya waa nin balwad dilootay, aanan cidna maanta u talinin, isagii xitaa noloshii maanta heer uu gaaray in baas yani waxaa weeye uu u tegi laayahay gabadhiisii yare uu isaga dhalay iyo xaaskiisii, in xitaa waxaa weeye baasboorkii lagala noqday ninkan dalka Sweden ayaa waxaa la yidhi ayay xaaskiisa degan tahay. Anyway, ninkan horto asagiyaa isdayacay, dayaci isaga u isdayacay ayaa waxay u keentay in maanta meelahan uu ku daala dhacayo marba yani waxaa weye kiis hore loo abuuray. Gabadhii Xabsi Kubiin ahayd loogama dambeynin ninkan waxaa weye dhibaatadii ay gaarsiisay muuqaaladii ay kasoo faafis kadib wuxuu iska noqday hayacduu iska noqday. Maanta kiis walboo la sheego dhexduu kaga jiraa ee Nairobi ka dhaco. Anyway, horta ninkan siduu Jabra sheegay anna kula talin lahaa, waxaan dhihi lahaa war dadkiisa ninkan intay qabtaan bal meel gaar ah ay kula tacaalaan hageeyaan baan dhihi lahaa. Kiiska horta waxaa inta kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa, laakiin kiiskan hadda Abwaan Hanad lagu haysto sida Jabra uu sheegay ayaan anigana kulley hadda xoogihiisa dadka qaar ka wareystay in kiis loo maleegay ay tahay.
Oo miya hadda dadka o dhan wada caddayn? Anyway, wixii kasoo kordha idin socodsiin doona. Muuqaalka noo like oo subscribe noo saar oo nagu soo biiray haddaad cusub tahay. Haddii aad run joogtana aad baad mahadsantihin.